Sidee marka looga faa'iidaystaa kalaamullah? Sidee looga faa'iidaysanayaa? Horta marka koowaad, Ilaahay kitaabku wuxuu ku tilmaamay kitaabun casiiz, wa inahu la kitaabun casiiz. Casiiz waxa waaye caali oo sha'nuhu kabiir wa cadiim. Casiiskuna looma tartiib tartiib looma tegi karo, waa inaad marka hore u qirataa ood ogaataa cizadiisa iyo makaanadiisa iyo ogaataa. Haddaadan u qirin oodan garanayn inuu kitaab casiiza yahay, isagana asraartiisa kuma siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kitaabun xakiim, kitaab xikmad leh, oo macnaheedu ay tahay kitaabkan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad akhrisid waxaad helaysaa xikma min Allah subxaanahu wa tacala. Inuu isaga xakiim yahay ma aha, adiga danahaaga iyo waxa u baahan tahay ayuu ku siinayaa isaga. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay kitaabun kariim. Kitaab kariim waxaa la yidhahdaa karamkiisu uu badan yahay. Haddii lagu dhaho nin kariima meeshaas jooga, waa nin wax bixiya oo wax siiya oo wax yani cataa'iisa uu yahay laa xad, kariim baa la yidhahdaa. Qur-aankuna waa saas. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan akhrinayo ama aan xifdisanahay, laakiin uuna waxna isiineyn, xikmadna isiineyn, ducadaan ku ducaystana aan liiga aqbaleen. Maxaa jira marka qur-aanka sifaadka lagu sheegay sifaad jira waaye. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay kow marka hore inaad isaga weynayso, aada ogaato makaanadiisa cinda Allahi tabaaraka wa tacala. Haddaa rabti inaad kitaabka wax ka heshid, horta bal kitaabkana akhrinaysid ma taqaanaa qiimihiisa? Kalaamu man? Kalaamu rabbi asamaawaati waalard. Weynida kitaabka iyo tacdiimkiisa iyo ijlaalkiisa, Ilaahay isagoo nooga warramaayo wuxuu noo sheegay qur-aanka habeenkii la soo dejiyay habeenada waa ka sharaf badan yahay, Leylat alqadr. Maxaa loo ikraamay? Leanna qur-aanka ayaa soo degay. Bishii la soo dejiyey bilaha way ka sharaf badanta, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Qofka qur-aanka xambaarsan, Ilaahay wuxuu yidhi ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay ahalkiisa iyo khaaskiisa ay noqonayaan. Marka kitaabka waa kitaab cadiim, jaliil, kabiir, yacni ma yutawaqac. Ilaahay isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana, haddaan soo dejin lahayn qur-aankan, calaa jabalin, buur aan kusoo dejin lahayn, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Waxaa arki lahayd isagoo intuu khushuucay dhambalmay, kala dhambalmay. Jabal ma taxamuli karo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa. Markaa kitaabka aad u garatid, markaasaa Ilaahay horta bal wax kaa siinaya isaga. Haddii laakiin aad dabcan qur-aanku kan horteenna yaal waa musxaf, musxaf waaye, awraaq meeshaas taallo waaye, sharafay leedahay, tacdiimay leedahay, laakiin kalaamka Ilaahay waa kan aad akhrinaysid waaye. Kitaabku waxba kuma siinayo. Haddaa kitaabka soo qaado, kitaabo wax isii, kuma siinayo. Kitaabow casiiz cize isii, ma ku siinayo. Kitaab waaye, warqad waaye agtaa taal. Kalaamka aad akhrinaysid ee Ilaahay uu yasiray ee carabkaa ku yasiray ee alfaaddiisuna ay kan tahay waaye. Marka weynidaas kitaabkaas inaad weynaysid adiga marka akhrinaysid ood isku diyaarisid inaad kitaabka Ilaahay akhrinaysid ood musxafkanna aad ixtiraamtid, lianna musxafku waa shacaa'ira min shacaa'ir illah, kalaamka Ilaah ku qoran. Kalaamka Ilaahay waa kanaad akhrinaysid, laakiin halkan alfaaddiisi baa ku qoran, waa inaad ixtiraamtaa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluubi. Qalbigaaga taqwadiisa waxaa daliil u ah shacaa'irta Ilahay inaad ixtiraamtid. Beytka Ilaahay waa guriga Ilaahay wey, inaad ixtiraamtid Waxay ka mid tahay qalbigaaga waxa ku jiruu ka warramayaa. Taqwa alquluub, quluubta taqway leedahay. Maxaa ka mid ah shacaa'ir Allah inaad tacdiimisid kitaabka, inaad horta tacdiimisid musxafka, ood ixtiraamtid, oodan dhulka u quurin, ood maaragtay ilaalisid, ood karaamaysid. Waa musxaf, kalaam Allah, shacaa'ir Allah. Laakiin haddaadan qiimo kula lahayn oo lagu yidhi kitaabkan waa iska maaragtay ha waraaq waaye, dhulka ilaah baa kule dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Quluubta ayay ku tusinaysaa inay taqwo soo gashay, cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhowrsani. Kow, Sayidina Cikrimat bni Abi Jahl radia allaahu canhu wuxuu soo qaadi jiray musxafka, markaasuu madaxa saari jiray, markaasuu dhihi jiray: kalaamu rabbii, kalaamu rabbii, kalaamu rabbii, Ilaahay hadalkiisi waa. Madaxuu saaran jiray. Nimanka la yidhaahda Tataarka, Tataaristaan, niman hadda dowladda Tataaristaan la dhaho waay, markay diinta soo galeen waxay kor u qaadeen musxafka, kalaamka Ilaahay jeclaadeen. Guryahooda marka waxay samayn jireen raf dheer oo Qur-aanka la saaro, wax ka sarayn jira ma jirin. Yaxtarim hada Ilaahay marka waxbuu ka siinayaa marka. Laakiin hadduu ku arko Ilaahay aadan risaaladiisiiba aadan qiimaya, hadduu hadda boqorka kuu soo qoro ama amiirka ama madaxweynaha risaalo kuu soo qoro, risaalada intaa qaada dhulka iskaga tuurtid, isagoo askartiisii dadkii ay joogaan, madaxweyne ma ka timid, haa, halkaa iska dhig. Meelay leedahay, rafay leedahay, meel la geliyay leedahay, kor loo qaaday leedahay, qiimay leedahay. Horta marka hore koowaad bal horta kitaabkan inaad horta bal tacdiim ku samaysid haddaa rabti inaad wax ka heshid waay. Waxaan idinka warramayaa asraarta Qur-aanka wax looga helo. Kow, casiiz waayo, haddaadan isagaba qiimo u arkin, adigana qiimo kuma arkaayo, ma ka helaysid waxa uu isaga bixinayo, kama helaysid. Ta labaad, inaad xiriir la yeelatid Qur-aanka ood akhrisid. Hada kalaam Allah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuumi wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Meeshaan waxaa laga wadaa Qur-aanka markaa akhrinayso horta qalbigaaga inaad daahirisid, hayrallaahi inaad ka daahirisid. Mas'alada loo jeeda meeshaan ma aha wuduu, ma aha meeshaan, sababtoo ah culimmada qaar a dhaheen wuduu waaye, culimmada qaar kalena waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa tacdiimu kalaami illaah iyo ijlaaluhu, sababtoo ah Ilaahay dhaarta intaas u soo eg, dhaarta intaa la eg, Qur-aanka weyse la-aan ku qaban ma usoo dhaartay. Laa uqsimu bimawaaqici الnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Kuwa weysada qabin miya? Muxuu Ilaah usoo dhaaranaa? Muu dhaa weyse la-aana qaadina? Waa la yidhi qowlkaas waa jiraa, laakiin qowlka loo jeedo waxa waaye kitaabkan mush mutahharuuna min qalbihim gayra Allah, kuwa daahir noqday oo Ilaahay keyrkiisa meel iska dhigay, kuwaas ayaa Qur-aanka uu taabanayaa, qalbigooda taabanayaa.